رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waxaan bartamaha uga jirnay mowduuc aan kaga hadlaynay fawska weyn ama liibaanta weyn. Waxaan wax ka soo tilmaannay qof allaala qofka wana markaa ku dara Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca dhowr waxyaabood inuu Ilaahay u dembiga loo dhaafo. Waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay janno geliyo subxaana wa tacaala. Arrintaana Ilaah wuxuu ku tilmaamay faws iyo liibaan weyn inay markaa tahay. Liibaanta adduun iyo midda aakhiro waxaan soo sheegnay midda ay dadka u baahan yihiin inay markaa tahay. Waxa lagu liibaanana cibaadaadka ugu horeeya. Adduunka dad jooga oo wax allaala wixii khayra alla siiyo oo liibaanana markaa way jiraan. Liibaanta waxaa kaloo ka mid ah, haddii dhanka adduunka aan fiirino, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo masaa'ibtii dhibaatooyinka, inuu ka badbaadiyo cudurrada iyo waxyaabaha la midka ah, inuu ka badbaadiyo cadow iyo waxyaaba markaa la mid ah. Intaasoo dhan Ilaahay qofka uu siiyo asaguna markaa wuu liibaanay. Liibaanta xaqiiqda ah ee adduun marka qofka Ilaahay isugu daro, haddana uu ka dhigo qof Ilaahay caabuda oo cibaadada markaa ku dadaala. Liibaantu xaaladaha dhan ayay ku timaadaa. Qof kasta oo muslim noqda oo Rabbi rumeeyey, qof walbuu adduunka inta uu joogo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka Alle ka badbaadiyo, qof allaala qofka Ilaahay owlaad iyo carruur siiyo, qof allaala qofka Ilaahay guri uu ku nasto oo sawj iyo sawjo ay ku kala noqdaan dadka, intaasoo dhan ayduna waa liibaan. Caaw waxaan wax ka tilmaamaynaa qofka in allaala inta adduunka uu joogo Rabbina u saqira,
Rabbina u saqira wax allaala wixii cibaadada uu ku gaari lahaa. Liibaanta waxaa ka mid ah qofka ragga ah ama wiilka ah iyo gabadha ama qofka muslimadda ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelo labadoodaba reerar, oo midkaana uu Ilaahay ku beego gabar ama sawjad saalixa tacaala taqaana oo adduunka hamigeeda aan ahayn, oo hadday heshana ku mahdisa, haddii weysana ku sabirta, ninkeeda ugu kaalmaysa taacada iyo diinta Ilaahay. Mar walboo khayrka iyo wanaagga ay iskula yimaadaan, wiilkuna saasoo kale uu markaa noqdo, taana waxay keentaa ama lagu tilmaamaa inay ka mid tahay liibaan iyo midda aakhira waxa markaa lagu gaaro. Liibaanta waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah
iyo midda aakhira waxa markaa lagu gaaro. Liibaanta waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah in qofka ragga ah amase qofka mataqaanaa wiilka ah iyo gabadha labaduba ay noqdaan laba qofood oo muxsinaad muxsiniin ah oo markaa dhowrsan, mid kasta ka kalena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku beego guur xalaal ah oo nadiif ahna Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Wiilku mar allaala marka uu helo sawjad saaxiibdiin ahoo khayrkii wanaagga ku dadaasha, sawjkeeda ugu kaalmaysa taacada Ilaah subxaana wa tacaala, maalinta ay heshana Rabbi ugu mahadisaa, maalintay weysana ku sabirtaa, garata nolosha adduunku nolol yar inay tahay. Qofka noocaas ah iyo wiil saasoo kale ah oo inantaa Ilaahay ku beegay iyo gabar noocaasoo kaleoo nin noocaasa Ilaahay ku beegay, gurigoodu ay fadhiyaan, Ilaahay ku wada caabudaan, wixii uu siiyey ku qaneeco qaataan, wax allaala wixii Alle u qadaray ama ha u yaraadaano ama ha u badnaadaana raalli ay ku wada noqdaan. Taasaa waxay keentaa inay noqoto faws iyo liibaan cadiim ah. Taasaa marka waxay keenaysaa liibaan aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulku muxuu tilmaamay? Qofku hadduu sawjad saalixad ah helo, waa naag fiican, ayaduna sawj saalixa ay hesho, waa inta adduunka laga tilmaamo. Addunyaa mataac, adduunkan oo dhan waa raaxo. Raaxadeedana waxaa u fiican mar'a saalixa ah. Mufasiriintu markay fasireen rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana, maxay dheen? Waa sawjad saalixad ahoo kugu kaalmaysa diinka, markaad amartana amarka qaadata, markaad maqan tahayna nafteeda iyo xoolahaaga ilaalisa, mar allaala marka macnaha nafsadeeda ilaalisa, mar allaala markaad amarka siisana u dhaga nuglaata. Xaaladaasuu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Isku soo duuduubo, xayaato ama mataqaanaa liibaanta weyn waa inuu qofku janno helo. Arrimooyinka hadda aan tilmaamayna waa arrimooyinka jannada lagu mutaysto, waa arrimooyinka qofka jannada uu ku helo. Waayo gabar hadday noqoto mid aan sawj adeecin, hadday noqoto midaan nafteeda ilaalinin, hadday noqoto mid aan amar qaadanin, jannada Ilaah sida lagu gala way adkaanaysaa. Walteeda tukata oo ramadaankeeda soonta oo jasadkeeda xafida oo ninkeeda adeecda, sow sideedda jana albaabahooda looma furo? Sow looma yidhaahda mid allaala midaa doonta ka gal? Taasaa marka waxay noqotay liibaantii ugu qiimaha iyo wanaagga badnayd. Ilaahay asagoo tilmaamaya muxuu yidhi? Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Muttaqiinta Ilaahay ka cabsatay, ateecday Rabbi, maqaam amiin ah bay ku jiraan. Jannadaa lagu fasiraa, waa maqaam amiin ah, mataqaanaa amiinin, waa meel aamin ah. Waxay la mid tahay ina lilmuttaqiina mafaazan, waa makaanu liibaan, waa meel lagu aamin ahaanayo. Sida maanta adduunka loogu dhex baqo looguma baqo jannada. Sida maanta adduunka looga cabsanaya risqiga inuu kaa go'o loogama baqo jannada. Sida aad maanta uga cabsanaysa inaad dhimato loogama maanta aad waxyaabo fara badan oo shuruur ah ama dhibaatooyin aad uga baqaysan jannada dhexdeeda ma jirto. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun. Ilo iyo jannooyin bay leeyihiin. Ilo waa malab, kuwo waa caano, kuwo waa biyo, kuwo waa khamro, kuwo indhamaba arkinba, dheganamaba maqalba, qalbi bani aadamnamaba ku soo dhicinba. Fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna min sundusin, xariir adag baa loo labisaa. Yalbisuuna min sundusin iyo wa istabraqin, dharkooda waa xariir. Saa darteed ayaa suuqa aad iyo wax u soo iibi iyo naagta wax u keen iyo arrimooyinkaasoo dhanba aysan jirin, oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxaa loo labisayaa sundus, xariirta mideeda adag oo qarada weyn. Istabraq waa midda jilicsan. Mutaqaabiliin, way isqaabilayaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaysan isqaabilin labada isqabta, mid mid kale gadaashiis fadhiisanaya ma laha ahlu jannaha dhammaantoodba. Saa darteed buu Ilaah yidhi way isqaabilayaan. Markii saa la yidhi maxaa loogu daray? Kadalik hum bixuurin ciin waa weyn. Idan liibaan in zawjad saalixada qofku adduunku ku helo, tii aakhirana uu helo, waa liibaanta ugu qiimaha badan. Ilaahay wuxuu tilmaamay kadalika wasawajnaahum, waxaanu u guurinaynaa wiilashii ahlu jannaadka ahaa xuur iyo gabdho haddana ciin ah, indha waasic ah markaa leh. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Yadcuuna fiiha, waxay ku dhex wacdaan intay jannada ku jiraan wax kastoo faakihaad ah. Wax aamin waayabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa aamin buu yidhi Ilaahay oo way badbaanayaan. Waa aamin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala oo cuntada ay cuneen ma noqonayso cunto ay ku jiradaan, ma noqonayso cunto ay dhibaato waxyaabo kale ku mutaystaan, ma noqonayso cunto ay ku xanuunsadaan. Intaasoo dhan muxuu Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala? Wuxuu intaa Ilaahay u siiyey waddadii fawska iyo liibaantay soo mareen, waddadii lagu liibaani lahaa ayay soo qaadeen.
Ayay soo qaadeen. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay yadacuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Maxaa laga cabsan jiray? Geeri. Haddii nin fiican aad hesho ama naag wanaagsan oon laga sabri karin, haddii guri wanaagsan oo qiimo leh aad hesho, haddii hanti Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, tahay cibaadada Alle, xoolaha aadan ku kibrin, isqaadqaad iyo mutakabir aadan ku noqon, cibaadada Alle aysan kaa mashquulinin, intaasoo dhan waxaa cabsi imaanaya oo laga baqaa waa meyd. Laakiin xagga markaad hesho xural cayn iyo dharkii iyo wixii Alla ku siiyey, laa yaduuquuna fiiha almowt, geerida dhamin maayaan, maba dhimanayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Maba dhimanayaanba, laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa, geeridii hore maahane. Naagtu in ninku ka dhinto asaay loo saara ma jirto, ninku inay naagtu ka dhimato murugooda ma jirto. Laa yaduuquuna fiiha almowt, geeri maba dhadhaminayaan. War nimco kastay geeri ka dambaysa nimco ma aha. Zawjad kasta si kastay xasanaa u tahay, u qurux badan tahay, kuu qanciso, kuu wanaagsan tahay, geeri hadday ka dambayso ma aha ee nolol wanaagsan ma aha, waa dhalanteed. Faws cadiim ah ma aha, laakiin fawska cadiimka ahee la tilmaamayo waa meeshaan lagu dhimanaynin. Naagtu kaa dhiman mayso, aduu ka dhiman maysid. Marta waa nolol daa'im ah, wanaaggeedaa kuu waaraaya, wanaaggaagana waa u waaraya. Maxabba ma ahee, colaad iyo isnacab ma jiro. Qurux ma ahee, falxumo dambe ma jirto. Dhalinyaro ahaan ma ahee, gabow ma jiro. Bikra ma ahee, bikra la'aan ma jirto. Saa darteed fawska cadiimka waa kaasaa. Waa dumar buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, waa aswaaj baa la yidhi mutahir ahoo nadiif ah, afkoodaa wax daahira ka soo baxa, udugoodaa daahir ah, xayd iyo nifaas ma laha, wax ay leeyihiin oo haddaba qofku uu wax ku naco ma jiro. Fawska waa kaasaa, liibaanta waa taasaa. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah yaa qofku la rabaa inuu aad ugu dadaalo. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha, waa jannada intay ku jiraan, almutata aluulaa. Maxaa intaa ka sii weyn? Wawaqaahum cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeedana Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Naartii jaxiimee dadka cunaysay, naartii jaxiimee dheecaankaagu ku daadanayay, naartii jaxiimee wejiga dadka ka gubaysay, naartii jaxiimee biyaha kulul lagu dhex cabaayey, naartii jaxiimee mindhicirka googoynaysay, wawaqaahum cadaaba aljaxiim, Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Isku soo duuduub, muxuu Rabbi ku tilmaamay? Fadlan min rabbik, dalika huwa alfawzu alcadiim. Fadli waa ziyaado, layskama helay, Rabbaa dadka u hibeeya. Waa la dadaalaa oo Rabbiyaa la baryaa, jannadaa Ilaahay la weydiistaa. Waa fadli oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Fadlan min rabbika, shaqo la shaqaysta laguma helo, salaad aan tukanay laguma helo, waxaan cibaadaadka aan qabanaynaana laku imtixaamay, camalkeennii darajadeena jannada korna iyo fawska cadiimkee la galo waa fadli Raxmaan xaggiisa ka yimaada. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu inta sujuud u dhaco maalintuu ka soo baxo hooyada calooshiisa, caloosha hooyadii maalintuu ka soo baxo, dembi oo dhan uunan gelin, Ilaahay cibaadadiisa uu ku jiro, salaad uusan faaruqin, dikri alla uusan faaruqin, ilaa boqolaal sano uu gaaro, saanuu u sujuudsanaado, hadduu saa ku dhinto camalkaa uu qabtay jannada ma istaahilo, ma iskeeni kara macnaha. Saa darteed baa la yidhi malag baa samada ku sugan, intaasuu alla baryaa, intaasuu sujuudsan yahay, intaasuu oynayaa. Maalintii Ilaahay qalqay sujuudduu la dhacay yuu Ilaahay hadda u sujuudsan yahay, ilaa saacadda qiyaamay ka dhacda saasuu ahaanaya. Markay saacadda qiyaamo dhacdee laysi soo bixiyo, madaxana uu kor u soo qaado, ayuu leeyahay: subxaanaka yaa rabbi, Ilaahu adigaa nasahan, maba ku caabudin cibaada xaqeeda, Ilaah saa adi rabtay iyo sidii laguugu talagalay kuuma caabudin. Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih, dadku ma aysan weynaynin Ilaahay qadarkiisa, dadku ma aysan weynaynin Ilaahay cadamadiisa, dadku ma aysan la imaanin wixii loogu talagalay. Wamaa qadaru Allah xaqa qadrihi, weynayntiisa, weynaantiisa qadarkeedii iyo sidii loogu talagalay dadku lama imaanin, dadku ma samaynin. Waad u jeedaa malagaa hadda sujuudsan oo weligaan Ilaahay caasinin, oo weligii aan laga rajaynayn inuu Ilaahay caasiyana aan la sugaynin, ee inta madaxa u soo qaaday kor ha yiri: Ilaahyo ma ku caabudinba, Idan nolosha xaqiiqda ah, fawska dhabta ahaa kaas ah. Faws xaqiiqa waxaan u naqaanaa xoole la helo, waxaan u naqaanaa waxyaabo kale iyo ilmaha, waa quruxda adduunka buu dhaha Illa subxaana wa tacaala. Ma aha liibaan dhab ah, ma aha liibaan xaqiiqa ah. Canuga aad dhashay laftigiisa liibaan u malayso yaa laga yaabaa in lagugu sallido, kaana dhimashada sabab u noqdo. Kaasaa laga yaabaa hantidii xoolihii aadleyd inuu dhaco uu ku tahriibo. Kaasaa suuragal ah mtaqaanaa dhimashadaada inuu sabab u noqdo. Xaaladaha noocaas ah saa darteed maalka inaad ku dhex halaagsantaa suuragal ah, adoo saa u wata dahabkaaga oo saa u wata xoolahaaga oo saa u waardiyeynaya, intuu yimaado tuug uu kugu kor dilo, ayagana la qaato. Almaalu waalbanuun waa ziinatu alxayaati addunya, nolosha adduunka ziinadeeda. Waalbaaqiyaatu asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Adoo biyo caba, xabad rootina ku casheeya, ilaahayna xusa, qiyaamuleylna u kaca, waa nolosha midda ugu fiican, waa nolosha midda ugu qaalisan, waa nolosha midda ugu sarraysay. Fawska cadiimkii aad ku jirto dadku markay samaynayaan waxaad mooddaa inay jannada ku dhex jiraan. Weligaa tijaabi oo fiiri, markaad qiyaamuleyl u istaagtood Ilaahay subxaana wa tacaala aad salaad u tukato, subaxii intaad soo kacda salaada subax aad tukato, kadibna carabkaagii adinkaaga aad ilaaliso, dadka aadan ku dhibin bani aadamka aad ku socoto, oo maalintaa duhurkaagii, casirkaagii, maqribkaagii, waxay dadka hore dhihi jireen markaan salaada tukanayno waxaad mooddaa inaan jannada ku dhex jirno, jannadiiba inaan ku dhex sugannahay ayaad mooddaa. Mar allaala marka Ilaahay dartii loo dilahayo waxaad mooddaa inay jannadii Alle ku jiraan. Xaaladaasaa marka waxay tilmaamaysaa fawska cadiimkaa waxa loola jeedo. Waa tii ninkii mtaqaanaa Anas ibni Maalik adeerkiis ahaa, waa Anas ibnu Nadiir, mar ibnu Nadare, mar allaale markii dagaalkii Badar dhaafay ayuu yidhi: wallaahi waxaan ka haray dagaal ay muslimiinta galaan kii u horreeyin lahaa, oo meesha aan joogi lahaana wacdaraha aan dhigo waa la ogaan lahaa oo Ilaahay dadkuu tusin lahaa. Markii Uxud la gaaray oo muslimiintii laga adkaaday oo badankood ay kala ordeen oo wax yar oo fara ku tiris ah nebigu ay markaa ay la hareen oo ay joogeen buu yidhi ninkii ka sheekeeyey Anas ibn Nadar, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan kaaga beri noqonayaa kuwan waxay samaynayaan. Gaaladuu ula jeedaa dibkan ay ku wadaan rasuulka, nuurkan alle ay rabaan inay damiyaan, waxaan ay rabaan tawxiidka inay tirtiraan, beri baan ka ahay, waxaana kaaga cudur daaranayaa kuwan waxay samaynayaan. Wuxuu ula jeedaa saxaab, waa cararka ay nebiga ka carareen. Intaa wixii ka dambeeyey wuu sii hormaray. Markaasuu dhahay baa la yidhi, markaasuu dhahay: waxaan ku dhaartay Ilaaha Anas khalqaye, jannadu waxay iiga soo udgaysaa min duuni Uxud, buurta Uxud sukada. Annaga hilibkii waxyaabaha la dubay, raashinka kiisa fiican uu noogu soo carfo, yaa ayagu waxaa u soo carfaysa jannadii. Wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay rabbiye, waxaan ku dhaartay Ilaaheeye, waxay iiga soo carfaysaa min duuni Uxud sukadeeda. Hada huwa alfawz, liibaan cadiim ahe laguu sheegaya kaasaa ah. Saa darteed baa nin kale ama 70 nin oo quraa ah oo saxaabada kuwa qur'aanka ugu xafidsan ayaa niman intay rasuulka u yimaadeen waxay dhaheen: waan soo islaamnaye, dad diinkana bara nagu dar. 70 nin oo xul ah oo qur'aanka aad u yaqaana yuu rasuulku raacsiiye sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: ordaha dadkan qur'aanka soo bara. Been bay wateen, khiyaanay wateen. Cabbaar markay socdeenna waatay khiyaaneen oo ay nimankii dagaal iyo waxyaabo kale ku sameeyeen oo ay dileen. Dhibaato fara badan oo noocaasa jirtay. Kadib ninkii hogaamiye la qabtay ee waranka intuu u soo qaaday ninkii gaalka ahaa, xagga gadaal intuu uga yimid buu ku dhuftay ilaa hore ee ka soo baxday. Wuxuu yidhi: mataqaaniin, fustu warabbi alkacba, waa liibaanay, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay. Hada huwa alfawz cadiim. Liibaan buu ku tilmaamayaa, wuxuu ku tilmaamaa liibaantan u qiimo badan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan caabudno cibaado xaq ah ayaana loogu talagalay, waana waxa lagu liibaano. Wamaa qadaru xaqa bihi waalardu jamiica oo dhanna qabdatuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama asagaa qaay subxana watacaala. Inaa naxnu narif waman calayha wa ilayna yurjac, annagaa dhaxlayn dhulka anfaci kara maana goobtaad Ilaahay ku caabud, Ilaahay ku xustay iyo meeshaad ku istaagtay ama fadhiisatay ood Ilaahay ku xustay. Waalardu jamiican Qabdatuhu yowma alqiyaama. Maxaa soo haray? Waasamaawaatu, samaawaadkuna matwiyaatun biyamiinihi, midigta Allah lagu duubay subxaana wa tacaala. Ayagoo dhan buu midigta Ilaahay ku duubaya. Samaawaad far buu Ilaahay ku duubaya, buuruhu hal far buu Ilaahay ku duubaya. Saa markii la yidhi makhluuqaadka inta ka soo hartayna hal far baa lagu qaban oo markaa lagu duubaya. Markaasuu Ilaahay ruxruxayaa, markaasuu leeyahay: anaa melig ahee, ayna almuluuk, aaway boqoradii? Anaa jabbaar ah, ayna aljabbaaruun? Waraa kuwii adduunka isku qaadqaadi jiray, war kuwii kibirka adduunka ku samayn jiray aaway? Anaa jabbaar ah, anaa melig ah, ayna almuluuk, aaway boqoradii? Saasuu samaawaadkii u haayaa Ilaahay, arladii saasuu u haayaa, buurihii saas, makhluuqee ka soo haray Ilaahay raxmaanka ah yemiintiisuu ku hayaa. Markaasuu leeyahay: ana jabbaar, anaa jabbaar ah, aw jabaabiradii? Anaa mutakabir ahee, aw dadkii isqaadqaadi jiray, cibaadada diiday, Rabbi amarkiisa inay qaataan diiday, wuxuu Rabbi u diray inay sameeyaan diiday, aaway? Wax hadlayaa ma jiro. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Intaa maxaa ku xiga? Wanufiqa fi suur, buunkii qiyaamaa la afuufayaa. Ninkii sacaado iyo liibaan wata, camal lagu liibaano qofkii wata, camal janno alla lagu galo qofkii wata, wuu liibaani doonaa. Wanufiqa fi suur fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah. Waa la wada daatay, waa la wada suuxay, kulli dadkii naftaa ka wada baxday. Waa malagoo buunka afuufay. War qof nin raaxaysanaya suu ku raaxaystaa buu dhahay nebiga, asagoo malagii buunka afuufi lahaa afka uu u dhoweeyey, hadda uuna sugaya fasax. Ku dhici kartaa inuu qofku taladudo, wasay ku dhici kartaa qofku inuu isdhigto. Wanufiqa fi suur fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah, qofkuu Ilaahay doono maahane. Uma nufiqa fiihi ukhraa, kii kalaa la afuufay, faidaa hum qiyaamun yanduruun, wayba soo baxeen dadkiiba. Nebi Moxamed muxuu yidhi sal alla calayh wasalam, mar allaala markii nafqatu athaani ay dhacdo oo ay dhacdo afuufitaanka labaad, qofka ugu soo horkacayaan ahay buu dhahay nebiga. Qofka ugu horeeya inta qabriga loo jeexo oo loo dilaaciyo laga soo bixinayo ani waayo buu leeyahy nebiga sal alla calayh wasalam. Mar allaala markaan indhaha saa u soo kala qaado ayaan arkayaa Nebi Muuse oo qawaamka carshiga saa u haystaa, carshiguu saa u haystaa. Ma ogi ma hortay buu soo kacay mase maba suuxinba calayhi asalaam, oo Ilaahay suuxdintii jabalkii oo Ilaahay uu kula hadla loo qabtoo ta dambe ma laga dhaafay mase hortay buu soo kacay, taasaanan kala ogeyn. Way Nebi Muuse calayh salaam saciq baa ku dhacay hadda ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse waxaa lagu tilmaamay keliim Alle, qofkii Ilaahay la hadlay inuu yahay. Mar allaala markuu Jabalu Tuur yimid oo Ilaahay uu la hadlay ayaa wuxuu jeclaystay wali inuu Ilaahay arko. Markaasuu dhahay: rabbi arinii andur ilayk, Alla iskay tusi aan ku arkee, inaan ku arkaan rabaa. Muxuu u leeyahay? Shooq buu u qabaa, wuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu weydiinaa inuu Ilaahay arko, wuxuu weydiinaa inuu Ilaahay arko subxaana wa tacaala. Saxaabada ayagoo fadhiyay dhaheen: hal naraa rabbana, rabbigeen ma arkaynaa maalinta qiyaamo, maalinta aakhira Ilaahay ma arkaynaa? Innakum satarawna rabbakum, rabbigiin baad arkaysaan buu dhahay nebiga. Intuu farta ugu fiiqay bisha uu yidhi: kamaa tarawna hada alqamar, saa dayaxa ugu jeeda. Qof kasta asoo waddankiisa jooga soo uma jeedo, qof uu qofka celinaya ma jiraa? Saasoo kalead Ilahay u arkaysaan, isciriirin ma jirto, isku dhibtoon maysaan aragtida Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay su'aasha u weydiinayaan? Ilahay bay shooq u qabaan subxaana wa tacaala, hilow bay u qabaan, way jecel yihiin subxaana wa tacaala. Mar uun Rabbi ma aragtaan bay ka taagan tahay. Laakiin qolaa laga xaaraantinimayn doonaa, dadaa foyskaa iyo liibaantaa weyn heli doonin. Waayo Rabbi oo la arko waa foys cadiim ah. Ilaahay oo lagu tusiyo oo aad aragto waa waxaan aad iyo aad loo heli karin. Qofkii Ilaah subxaana wa tacaala ayaan ii nasiib ugu dara maahane. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Maalintaa Ilaah waa laga xijaabayaa dad gobol ka mid ah, ma arkayaan. Intee loo wadaa jaxiimo, intee loo wadaa jahannamo, intee loo wadaa zamhariira, intee loo wadaa laba, intee loo wadaa saqara? Ilaahay xaggiisa maba loo wadaba subxaana wa tacaala. Dadka noocaasa waa dad khasaaray, ma helin.
Saa darteed baa Nebi Muuse waxay kaliftay maalintii la yidhi kaalay, oo 70kii qofood ee dadka uu ka xushay ee la yidhi keen, intuu soo waday wuu ka soo orday, wuxuu u soo degdegay Jabalutuur, ilaa Ilaahay uu yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muuse, maxaa qoomkaaga kaa soo dedejiyey? Maxaa iyuu ku keenay? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litarda. Ani waa soo degdegay buu dhahay inaad iga raali noqoto. Raaliyaasha Ilaahay u degdegaya waa raadiyaashada Ilahay, waa fawska Alle subxaana wa tacaala, waa liibaanta weyn, waa liibaanta ugu culusay qof markaa uu helo. Saa darteed baa markuu meesha yimid wuxuu yidhi, uu Ilaahayna la hadlay: rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, Ilaahuw itusi seed u noolaysaa waxyaabaha markaa dhintay. Aan dheheen iskay tusi buu yidhi. Walamaa jaa'a Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk. Muxuu yidhi Ilahay? Arkaysid ma i arkaysid buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, lan taraanii walaakin undur ila aljabali, walaakin undur ila aljabal. Buurtaa fiiri, buurtaasaa la rabaa in Ilaahay la tuso, uu Ilaahay isku faydo. Kadibna wixii Ilaahay isu fayday uu fiirinayey wixii dhici doona fiiri marka. Walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu, buurtu hadday meesheeda ku sugnaato, fasawfa taraanii, adna waad ii arkaysaa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, mar allaala markii Ilaahay uu isku fayday buurtii oy aragtay buurtii Alle, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa, burbur buu noqday buu Alle subxana wa tacaala. Way burburtay ayadoo dhanba, ciid oo kale markaa noqotay. Muuse muxuu sameeyey? Fakhara Muusaa saciqan, halkaasuu ku dhacay, waa nasuuxay, wuu xamili waayey, dhulkuu ku dhacay Nebi Muuse calayhi salaam. Fakhara Muusaa saciqa lamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, markuu madaxa kor u soo qaaday, falamaa afaaqa qaala subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan, Ilaahow adigaa nasahan buu yidhi, tubtu ilayka, waa kuu towba keenay, wa ana awalu lmu'miniin, mu'miniinta midka ugu horeeyaan ahay. Liibaan waaye. Wuxuu inta u carara, wuxuu intaa u samayna, wuxuu inta ugu dadaala, wuxuu intaa rabaa inuu helo khayr iyo fara badan, wuxuu rabaa inuu gaaro darajo sare. Marka fawska cadiimka ah, liibaanta weyn, waa wax loo dhiga ma jirto. Qofka muslimka liibaan, faws iyo liibaan cadiima ha raadiyo. Qofka muslimka yuusan ku meeraysanin meelo gaagaaban. Hamigaaga hami caali ha noqdo. Waad u jeedaa, Ilahay ma arkaynaa, Rabbow iska tusi. Hami sare inaan yeelano, hami aad u sarreeya inaan yeelano, inaan noqono dadka sababta u noqon doona dadka hanuunkooda, gaalada inay soo hanuunaan inaan sabab u noqono. In hamigeena uusan ku meeraysan, hamigu noqdo hami ka sarreeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa, koonkiisa, cajam iyo carab, wax allaala wixii joogaa sidii dacwada Ilahay loo gaarsiin lahaa subxaana wa tacaala. Waa fawz cadiim ah. Hal qof oo sababtaada ku soo islaama khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo wax dul saran bay kaaga khayr badan yihiin. Taariku salaad intaad salaada u sheegtay tukadaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Hal qofood oo gabaran xijaaban oo xijaab qaada aad dhahdo oo aad ugu dirto waxyaabaha mataqaanaa meelaha ay joogaan, amase aad sabab u noqotoba hidaayadeeda, khayru, sida rasuulku tilmaamay, waxay kaaga khayr badan yihiin min xumri nacam, geela kiisa gudguduudan oo markaana la siiyo. Xaaladaasaa loo baahan yahay. Liibaanta cadiimkaa waa wax muhiim ah, waa qof wax kasta, qof kasta jecel, qof kasta inuu liibaano wuu rabaa. Guurkaaga inaad ku liibaanto waad jeceshahay, ilmahaaga inaad ku liibaanto waad jeceshahay, shaqadaada inaad ku liibaanto waad jeceshahay, dacwada waad jeceshahay, ganacsigaaga inaad ku liibaanto waad jeceshahay. Wax kasta bacdamaa liibaantii la jeclaaday, Ilaah subxaana wa tacaala hana waafajiyo liibaan iyo fawz weyn. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.